Habeen wanaagsan, halkan waa idaacadda Kulmiye. Kusoo dhawaada qodobada wararka ugu dooroon. Xukuumadda Soomaaliya oo tirikoob ka soo saartay khasaaraha guud ee ka dhashay weerarkii ka dhacay xeebta Liido. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo laamaha amniga dalka faray in si deg deg ay uga jawaabaan xasuuqii ka dhacay Liido. Maamulka gobolka Banaadir oo sheegin dowladda Soomaaliya ay u argudi doonto shacabkii ku dhammaaday weerarkii ka dhacay Muqdisho. Beesha caalamka war ka soo saartay weerarkii dadka badan ay ku dhinteen oo Al-Shabaab ay ka geysteen xeebta Liido. Dibaddana waxaa ugu dooroon Iiraan oo war ka soo saartay qaabkii loo dilay Ismaaciil Haniya.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, Axad ayaa soo gelayso, taariikh waxay ku aadan tahay 3da Agosto 2024. Warkaan uu soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim, faahfaahintiisa waxaa la diyaaraa Sumaya Cabduqaadir.
Aad iyo aad u mahadsan tahay waryaheena Maxamed. Iminkana dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadaasi oo dhammaystiran. Ayna ku bilaabanay, xukuumadda Soomaaliya ayaa tirikoob ka soo saartay khasaaraha guud ee ka dhashay weerarkii ka dhacay xeebta Lido. Warkaan oo dhammaystiran waxaa la diyaar ah waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in 247 xaaladood ay ka dhasheen weerarkii Al-Shabaab xalay ay ku qaaday xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Wasiirku wuxuu intaasi ku daray in 37 qof ay dhinteen, halka 64 qofna iminka ay jiifaan isbitaalada. Wuxuu intaasi ku daray wasiirka sidoo kale in 137 qof oo dhaawacyo fudud qabay markii la dabiibay ay guryahoodii ku laabteen. Wasiirka oo sii hadlay ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in 11 qof ka mid ah dadkii dhaawacyada ka soo gaaray xeebta Liido ay yihiin xaaladooda kuwa halis ah, iminkana ay ku jiraan qaybta gurmadka degdega ah ee ICU-da loo yaqaano isbitaalada ku yaal magaalada Muqdisho, gaar ahaan isbitaalka Digfeer, siduu hadalka u dhigay. Wasiirka waxa uu sheegay in shacabkaas dhibaatada ay ka soo gaartay weerarkii ka dhacay Liido ay mar weliba la garab taagan tahay, hadba xaaladooda sida ay tahayna ay ku qiimeyn doonaan. Intaas wuxuu ku daray in dhowaan dalka dibaddiisa loo qaadi doono dadka dhaawacyadoodu ay daran tahay si loogu soo dabiibo dalalka caalamka ee Soomaaliya ka taageera dhanka caafimaadka.
Kaysaska guud ee maaragtay soo gaaray isbitaallada marka la isku dardaro waxay noqdeen 247 xaaladood ayaa isbitaallada soo gaaray. Inta xaaladooda ay fududeed ee isbitaallada laga saaray ee guryahooda aaday guud ahaan waxay ahaayeen 137. Inta xaaladooda ay liidato ee ICU-da ku jirta ama intensive care unitka ku jirtana waxay ahaayeen 11. Inta bukaan jiifka ah oo ICU-na aan ku jirin laakiin la jiifiyey isbitaallada oo hadda jiifto waqtigan aan joogno waa 64 bukaan oo dhaawac qabta. Inta dhimatay ee lasoo gudbina waa 37. Marka dhimashada guud ee na soo gaartay guud ahaan waa 37. Inta hadda isbitaallada ku baaqiga ahna 64 oo bukaanjiif caadi ah iyo 11 ICU-da ku jira, 137na guryahooda ayay aadeen. Waxaan farayaa howlaha noocan oo kale markay dhacaanna si deg deg ah ay ugu jawaabaan, si maaragtay dhibaatada intii la yareyn karo loo yareeyo ay ugu jawaabaan. Waxaan rabnaa noogala cudur daari maayo wixii hadda ka dambeeya shacabkeenna markii dhibaato tan oo kale ay soo gudboonaato in jawaabtii ay waayeen la bixin waayo, noogala cudur daari maayo, waayo wax kasta oo imkaaniyaad ah hadda waynoo waanu haysanaa, haddii ay ahaan lahayd mid maaragtay bini aadan iyo haddii ay ahaan lahayd mid material ah, haddii ahaan lahayd inta waa haysanaa.
Waxaa xusid mudan tirkoobka ay soo saartay xukuumadda Soomaaliya marka aan ka soo tagno, waxaa jira sida wararka qaar ay sheegayaan dad ilaa iyo haddeer raq iyo ruuxba aan lagu hayn, welina baadigoobkooda uu socdo.
Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laamaha ammaanka dalka faray in si deg deg ah ay ugu jawaabaan xasuuqii ka dhacay Liido. Cabdulqaadir Maxamed Xaamud waryaheena ayaa warkaana markaan eegaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isugu yeeray dhammaan saraakiisha amniga kadib qaraxii iyo weerarkii tooska ahaa ee koox ka tirsan Al-Shabaab ku qaaday xalay dhalinyaro waqti iyo nasiino ku qaadanaysay hotelka Beach View iyo barxadda xeebta Liido, ayaa kulan deg deg ah la qaatay, isagoona su'aalo ka weydiiyey musiibadii dhacday iyo gurmadka ilaa iyo haatan loo sameeyey dadka ku waxyeeloobay mashaqadaasi. Kulankan oo uu goobjoog ahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa ka qayb galay dhammaan saraakiisha amniga oo ugu horeeya wasiirka amniga gudaha, taliyaha NISA, taliyaha booliiska iyo saraakiisha qaabilsan amniga Muqdisho. Intiisa badan waxaa shirkan degdeg ahaa diiradda lagu saaray xaaladii adkayd ee xalay dhacday iyo sida looga jawaabi karo, iyada oo madaxweynuhu u tacsiiyey shacabka Soomaaliyeed maadaama lagu laayay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. War saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa u dhignaa sidan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guddoomiyey kulan degdeg ah oo ay isugu yimaadeen laamaha amniga dalka, kaasi oo hay-adaha ammaanka looga dhageystay warbixin ku saabsan weerarkii argagixisadu ku qaaday shacabka Soomaaliyeed ee ku sugnaa xeebta Liido, khasaaraha ka dhashay iyo qorshaha lagu xaqiijinayo amniga caasimadda. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa mas-uuliyiinta hay-adaha ammaanka hordhigay weydiimo ku saabsan sida uu ku dhacay weerarkaasi, qaabka looga gaashaaman karo dhagarta khawaarijta iyo habka loogu gurmaday shacabka ay dhibaatadu soo gaartay, isaga oo tacsi u diray dhammaan qoysaska iyo ehelada ay ka shahiideen shuhadadii ku baxay weerarkii ka dhacay xeebta Liido, isla markaasina caafimaad degdeg ah u rajeeyay dadkii ku dhaawacmay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay dhammaystirka guusha laga gaaray dagaalka ka dhanka ah argagixisada in ay ku xidhan tahay taageerada iyo wada shaqaynta shacabka Soomaaliyeed. Wuxuu shacabka ugu baaqay inay la shaqeeyaan hay-adaha amniga, isla markaasina ay u midoobaan sidii dalka looga ciribtiri lahaa khawaarijta. War-saxaafadeedkan ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu soo gunaanaday sidan: Madaxweynaha ayaa xusay in khawaarijtu doonayso in weerarada noocan oo kale ah ay ku argagaxgeliyaan shacabka Soomaaliyeed, isla markaasina ay ku qarinayaan jabka isdaba joogga ah ee ciidamadeena qalabka sida ugu geysanayaan furimaha dagaalka. Waxa uuna faray laamaha amniga dalka in ay feejignaan dheeraad ah u yeeshaan weerarada gaadmada ah ee argagixisadu ku waxyeeleyso shacabka Soomaaliyeed.
Aad ayuu mahadsan yahay wariyaheena Cabdiqaadir Maxamed Xamuud. Dhinaca kale, maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay u argudi doonto shacabkii ku dhammaaday weerarkii ka dhacay Muqdisho. Markaana waxaa eegaya Farxaan Maxamed Xuseen.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu ka hadlay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, kaasi oo ay dad badan ku dhinteen. Gudoomiye Madaale waxa uu sheegay in nasiib darro weyn ay tahay in qof Soomaaliyeed uu qaraxyo isku soo xiro islamarkaana uu ku qarxo dad shacab ah oo ku sugnaa xeebta Liido, isagoona sheegay in tallaabo cad ay qaadi doonaan oo ay ugu aari doonaan shacabkaasi maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Gudoomiye Madaale waxa uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed lagu baahan yahay in hal meel ay ugu soo wada jeestaan dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, maadaama Al-Shabaab ay caadeysatay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed.
Dadkii xalay ku waxyeeloobay dhagarqabayaasha khawaarijta ah qaraxyadii ay soo maleegeen ay ku waxyeelaynayeen dhallinyaro Soomaaliyeed ee uu soo damaashaa tegey badda, inay maaragtay isaga soo damaashaa tagaan u yimiday halkaa qarax kula beegsaday, waxay ku tusaysaa cadownimada kala dhexaysa ummadda Soomaaliyeed, ayagoo ximbaarsan afkaar qaldan, ayagoo ximbaarsan ayaan waxaan leenahay dhallinyaradii ku dhimatay iyo kuwii ku waxyeeloobayba waxaan leenahay Allah u naxariisto, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Intii ku dhaawacantana Allah noo bogsiiyo ayaan leenahay. Runtii waa arrin nasiib darro ah in weli qof Soomaaliyeed ee luqadda Soomaaliya ku hadlaayo, ee magac Soomaaliyeed sheeganaayo, ee inuu muslim yahay sheeganaayo, ee diin sheeganaayo, inuu inta qarax isku soo xiro dad dhallinyaro oo masaakiin ah, inuu inta ula dhex galo oo isku qarxiyo oo ummad ku baabi'iyo, waa nasiib darro ayaan leenahay. Soomaali ha ogaato cadowgooda koowaad iyo midkooda labaad iyo midkooda saddexaadba inuu khawaarijtaga ha ogaadaano. Meelna aan uga soo wada jeesanno, meelna looga soo wada jeesto. Dawladduna tillaab la yaqaan ayay ka qaadi doontaa dhaqdhaqaaqaasi asiga ah iyo waxyaabaha ay qabanayaan haddii Ilaah yidhaahdo.
Weerarkii ka dhacay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho oo Al-Shabaab ay geysteen ayaa waxaa ka dhashay khasaaro iskugu jira dhimasho dhaawac, iyadoona tirada dadka ku dhintay qaraxaasi ay kor u dhaafayso 100, halka dhaawacyadana intaasi ka badan yihiin.
Dhinaca kale, beesha caalamka ayaa war ka soo saartay weerarkii dadka badnaa ay ku dhinteen oo ay Al-Shabaab ka geysatay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho.
Maxamed Cabdinaasir Ayaale ayaa markaana warkan dhammaystiri doono.
Xafiiska Qaramada Midoobey Soomaaliya ayaa si kulul u cambaareeyay weerarkii xalay ka dhacay xeebta Liida ee magaalada Muqdisho, kaas oo la sheegay inay ku dhinteen ugu yaraan 37 qof, tirintaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen. Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa tacsi tiiraanyanleh u dirtay ehelada dadkii ku dhintay qaraxaasi, waxa ayna u rajeysay kuwa ku dhaawacmay inay si dhaqsile usoo bogsoodaan. Xeebta Liido waa meelaha caanka ay Soomaalidu waqti kula qaataan qoys iyo asxaab, kuna raaxaystaan bilicda xeebaha Soomaaliya. Bartilmaameedka goobtan waa fal laga naxo, waxa ayna taasi qayb ka noqonaysaa in Shabaab ay markasta beegsanayaan goobaha ay iskugu imaaneen dadka rayidka, ayuu yidhi kusimaha ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay ee u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan. Hadalkiisuu sii wato waxa uu yidhi: annaga waxaan ku biiraynaa dhammaan dadka nabadda jecel ee Soomaaliya, waxaan cambaaraynaynaa weerarkaasi, waxaana murugada la qaybsanaynaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed iyo dowladaba, waxaana ka qayb qaadan doonaa xasilinta amniga caasimada Muqdisho. Sida ay sheegayaan wararka, kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarka oo ahaa mid ismiidaamin ah iyo sidoo kale dagaal toos ah, sida markaasi qoraalkeeda ay ku sheegtay Qaramada Midoobay. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay u aargudi doonto dadkii dhibaatada ay kasoo gaartay weerarkii xalay lagu qaaday xeebta Liida ee magaalada Muqdisho.
Halkaad warkaad kala socotaan dhegeystayaal waa shabakada warbaahinta ee Kulmiya. Iminkana kusoo dhawaada wararka ka baxsan Soomaalida. Ilaalada kacaanka Iiraan ayaa sheegay in saaruuq meel dhow laga soo tuuray goob aan sidaasi uga fogeyn guriga martida ee Tehraan. Koox ka tirsan militariga Iiraan ayaa sheegay in gantaalka oo culayskiisu ahaa 7 kilogaram uuna sababay qarax xoogan oo ay ku dhinteen Haniya iyo sidoo kale ilaaladiisa Arbacadii lasoo dhaafay. Ilaalada kacaanka Iiraan ayaa Israa'iil ku eedeeyey in nashqadeynta oo ay fuliyeen howlgalka, balse Israa'iil kama aysan hadlin geerida Haniya. Wargeyska laga leeyahay dalka Ingiriiska oo lagu magacaabo Daily Telegraph ayaa baahiyey in Haniya lagu dilay bambooyin ay qolkiisa ku xireen wakiilo ka tirsan hay-adda sirdoonka Israa'iil ee Mossad. Iiraan ayaana been abuur ku tilmaamtay wararkaasi. Isagoo soo xiganaya saraakiil Iiraani ah ayaa wargeyska waxa uu sheegay in labo ka mid ah wakiilada Mossad oo ay galeen guriga martida oo ay walxaha qarxa ku xireen saddex qol. Iiraaniyiinta oo daawaday muuqaalada CCTV-ga ee howlwadeenada ayaa sheegay in labadoodu kadib dalka ay ka baxeen horaantii intii aanan qarxin bambooyinka meel ka baxsan Iiraan. Wargeyska New York Times ayaa sidoo kale sheegay in Haniya lagu dilay walxaha qarxa oo qolkiisa lagu dhex qarxiyey, isagoo sheegay in lasii aasayay 2 bilood ka hor. BBC ma aysan awoodin inay xaqiijiso sheekooyinkaasi, laakiin mas-uuliyiinta Xamaas ayaa BBC-da u sheegtay horaantii toddobaadkan in Haniya uu horay u joogay isla guriga martida. Waxa uuna ilaa iyo 15 booqasho ku tagay Iiraan tan iyo markii uu noqday madaxa xafiiska siyaasadda sanadkii 2017-dii. Dhegeystayaal, war wixii daafaha caalamka habeenimadan idinkaga haynay waa niga intaasi.